Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Xasan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, cid walba oo han lahayd iyo cid walba oo doonaya mas-uuliyad inay qabato, cid walba oo doonaysa in dalkan gacanta ay ku dhigto, tubada lacagta ah ay dhuuqdo, gebi ahaanba tubadii waa go'day. Xasan waa ilmeynayaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ilmeynayaan. Maxay la ilmeynayaan? Ma la socotaa in ciidamada Afrikaanta ah ee Soomaaliya joogay gebi ahaantoodba Soomaaliya ay ka baxayaan? Laakiinse bilowga magaalada ugu horeysa ay ka baxayaan waa magaaladee? Xasan oo ilmeynaya oo Xalana tegay, Xasan oo dharka dhigtay oo Xalana tegay, yiri hadal aad iyo aad u weyn, madaxa aad la qabsan doonto. Argagax siyaasadeed ayaa Soomaaliya ka dhacay. Donald Trump oo araxda jibiyey shacbiga Soomaaliyeed, Midowga Afrika oo kalfadhigii ugu weynaa leh, beesha caalamka oo iyaduna gebi ahaanba jari doonta lacagihii Soomaaliya. Karkar iyo weliba war weyn oo deg deg ah ayaan idin hayaa, laakiin waxaa idinka codsanaya, maantay xaalku waa uu culus yahay. Xasan haddii uu faraxsanaa oo uu kor ka eegayey xaalka Soomaaliya, uu isdhahayay daldalo, hadda waxay u muuqataa filinkaasi inuu taagan yahay dhammaadkii, the end of the war, the end of the waxa waaye musuq maasuq iyo wax walba. Muuqaalkan iga like garee, 1 milyan oo like ku qabo, 1 milyan oo share-na sii. Maantay aragtidaada waa muhiim. Maantay waxaa caddaan doona inaad Soomaali tahay in kale. Muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabo, 1 milyan oo share-na sii, sidoo kalena nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Masar iyo Cabdifataax Al Siisi oo sawirtay lacaga badan inay Soomaaliya ka daldashaan, Abiy Axmed oo sawirtay mashruuc weyn oo lacagaha nabad ilaalinta Soomaaliya lagu ilaaliyo, lacagta uu ka heli lahaa Itoobiya ka dhisaya, warshadii hubka Itoobiya laga dhisi lahaa, lacagtii maaliyadda lagu kabayay ee Soomaaliya laga qaadayay, tubadii macaaneyd ee doolarka uu ka buuxay gebi ahaanba waa la jarayaa. Qaarkoodna saacadaha soo socda ayaa la jarayaa, qaarkood maalmaha soo socda ayaa la jarayaa. Xasan dharka ayuu dhigtay, waana ilmeynayaa xilligan. Dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ilin ayaa kusoo istaagtay, maxaa yeelay lacagtii layska daldalanayay gebi ahaanba waa u dhammaatay. Bannaankana waxaa dowladda u taagan koox awood leh oo welibana igu soo orod aan ahayn 20kii sano ee Soomaaliya ka dagaalamaysay, sidoo kalena ah koox aanan naxariisan. Muhiim ay tahay in ummadda Soomaaliyeed inta ay u midoobaan iska dhiciyaan, maxaa yeelay kooxdaas naxariis laawayaal waaweyn weeye. Dalkana waxay u muuqataa in gacamahaas ama gacan u dhow gacanta loo gelin doono. Runtii maantii waa murugo. Waxay murugo u tahay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey, sanadyadii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegayay. Sidee ayuu noqon doonaa xaalka sargaalka la yiri waa la tababaray, xidiga loo xiray, dhowr iyo toban bilood ama sanado ciidanka ku jiray, sidoo kale laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Darajadaas ciidamadu ma ku helaan shaqo adag iyo howl adag. Ciidan shaqo adag qabtaana maba lahanba, maxaa yeelay xuduudahoodii ayaa eber ah oo hal askari uusan joogin. Ciidanka maanta ku odhanaya sargaal ayaan ahay, dalkan ayaan u shaqeeyaa, been maan isku sheegnaa oo beenta maa soconaysa, mise beentan waxaan dhahnaa waan fahnay, bis naga dhaha, bis naga dhaha, waan fahmnay maan dhahnaa, mise bahasha way sii soconaysaa? Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo wadamadii waaweynaa qalbadda ayaa jabtay. Qaarkood waxay qalbadda ku jabtay go'aanka ay gaareen. Yurub oo kale go'aanka ay gaareen aad bay ugu xanuunsanayaan, laakiinse waxay leeyihiin lacagteenna dhudhuuqeenna intaan lama sii dhudhuuqi doono, bes bes ayay naga tahay. Donald Trump waxaa yimid laa yastaxyi ah, aanan xishoonaynin, ummadda Soomaaliyeed waxay yihiinna ku tilmaamaya. Maantay dood miyaa ka taagan dalka ugu musuq maasuqa badan dunida inaan anagu nahay, lacagaha Soomaaliya ku baxaana inay yihiin lacaga malaayiin ah? Soomaaliya waa wadanka keliya ah wasiirkeedu lacagta loogu talagalay mashruuc intuu qaato $1 mashruuca ku maalgelinaya, 29 milyan oo dollarna isaga qaadanaya. Lacagtaas xataa markuu musuq maasuqo dalkii dib uguma soo celinayo, wadamo kale ayuu ku maalgashtaa, ganacsigeeda ku maalgashtaa.
Soomaaliya macnaha shaqo u imaanaya, xilliga ay burburtana waa cararaya. Hadda waxaa lagu soo waramaya in siyaasiyiin badan iyo ciidan badan ay bacaysteen, sidoo kalena boorsooyinkoodii ay ka qaateen Soomaaliya, boorsooyinkoodii inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka qaataan. It means the end way, meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa, marxaladii ugu dambeysana waa taagan tahay. Datista waxaa la is oran karaa tani waa tii ugu darneyd, waa tii ugu adkayd, waa mid aanan horay loo arag, waa mid cajiib ah, waa mid araxda jibisay ummadii Soomaaliyeed, sidoo kalena shaki gelisay xaalka mustaqbalka Soomaaliya. Siduu noqon doonaa? Siduu noqon doonaa ciidankan hadda la leeyahay magaalooyin waaweyn ayay ka bixi doonaan? Sidoo kale galka Soomaaliyana waxa weeyaan gebi ahaanba waa u dhammaatay. Qaabkee ayay noqon doonaan? Arrinkan maxay ku imaatay? Arrinkan waxay ku imaatay Maraykanka iyo wadamada Yurub waxay baaris ku sameeyeen galka feelka kooxda Shabaab lala dagaalamo. Baaris dheer kadib waxaa soo baxday in lagu fashilmay dagaalka kooxdaasi lagula jiray, istaraatiijiyad ahaan, taatika ahaan, diyaarinta ciidan ahaan. 100 filin ama 100 dhacdo ama 100 waxa weeyaan qorshe ayaa kooxdaas loo dejiyey. Qorshihii ugu xumaa Xasanaa la yimaaday wuxuu ahaa inuu hubeeyo qabiilada Soomaaliyeed, dhahana iska dhiciya. Laakiin qabiilada Soomaaliyeed bedelkood waxay sameeyeen qoryihii intii qaateen ay dib kooxaha ugu gadeen. Haddana waxay sameeyeen iyaga haddana isku laayay. Maxaa yeelay hadda maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, Soomaaliya aanooyinka qabiilka ah waxaa ugu dhintay ugu yaraan 200 oo ruux. Sidoo kale waxaa dhacday dhacdadii ugu darnayd ee ugu foosha xumayd tan iyo markii dowladnimadu ay burburtay, tan iyo markii xitaa waxa weeyaan hadda laga soo kabtay dagaaladii sokeeye ee qabiilka ahaa. Wixii 2000 ka dambeeyey dhacdadii ugu weyneed ee ugu xumeyd ayaa dhacday. 25 qof oo rayid ah ayaa hal meel lagu laayay oo hooyooyin, waalidiin isugu jira. Waa la baabi'iyey, waxa weeyaan xabaalahay ku jiraan. Xasan wuxuu qabiilada u qeybiyey hubkii ugu badnaa, hadda gacantay ku hayaan. Qaarkood waxay qorsheynayaan inay duugtaan, qaarkoodna inay dalka isaga cararaan diyaara u yihiin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed maalgashigoodii ayay ku badbaadi doonaan oo ay ka maalgashteen wadamada dariska. Dib waxay ugu laaban doonaan meelihii ay ka yimaadeen. Sidoo kalena dalka waxaa u hari doona kuwii daacadda ah oo farakuturiska ahaa, iyaguna shaarbaha ayaa la saaran karaa. Haddii ay dagaalamaanna ilaa ay goormee ayay dagaalami karaan? Xasan shidaalka Soomaaliya Turkiga ayuu ku wareejiyey. Haddii dowladdan ay burburto ama sidoo kale ma jiraan qorshayaal kale oo hadda diyaar ay ugu leeyihiin Turkiga? Turkiga ma laga yaabaa in ciidamo Soomaaliya ay usoo diraan? Sida hadda warbixinadu ay sheegayaan, Turkiga waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya dhinaca amniga ka caawiyaan ilaa shidaalkan ay ka daldalanayaan. Bedelkeedna ummadan waxa weeyaan laba ayay noqon doontaa. Macnaha qaabka shidaalkaas loo maareyn doono wuxuu noqon doonaa istaraatiijiyadda iyo amniga shidaalkaas ay ku waardiyenayaan. Miisaaniyadda ugu badan iyagaa qaadan doona. Miisaaniyadda xigta shacab Soomaaliyeed ma soo gaari doonto. Xasan ama cid kasta oo waxa weeyaan dalkan dhacda ayay gacanta u geli doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyaal ayay ka noqon doontaa. Shidaalka markuu dhammaado oo meeshii ugu dambeysay la gaaro ama sagxadda la gaarana, waxa weeyaan waa laga carari doonaa. Turkigana faa'iidada ugu badan iyaga ayaa qaadan doonaa. Tani waxay abuureysaa walaac kale. Ummadda Soomaaliyeedna siyaasad ahaanna uma dhisna, aqli ahaanna uma dhisna, aqoon ahaanna uma dhisna. Marxaladanna hadda waa kusoo dul istaagtay. Tani waxay baaxo weyn u tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maxaa yeelay qorshe kalena ma hayaan. Wadamadii dariska waa ilmeynayaan. Abiy Axmed aad buu u ilmeynayaa, waa qaracsan yahay. Cabdifataax Al Siisi wuxuu isdhahayay tani waa jaaniskaada, tani waa markii aad dhuuqi lahayd wixii Soomaaliya ka taagnaa, tani waa wax kale, tani waa taadii ayuu taagnaa. Laakiinse araxda ayaa la jebiyey oo tan usii dhiman ayaa hadda kasii daran ayaa la leeyahay. Maxaa dhici kara in haddii magaalooyin waaweyn oo welibana istaraatiijiyad ah laga baxo, gaar ahaan Jubbaland oo kale, haddii hadda ay ka baxaan ciidamada shisheeye, maxaa dhici kara? Axmed Madoobe ma awoodaa inuu iska dhiciyo kooxdan? Waxaa laleeyahay way diyaar garoobeen, iyaguna waxay diyaar u yihiin inay wax walba u sameeyaan sidii ay dalkan gacan kuhayntiisa ula wareegi lahaayeen. Waxay diyaar u leeyihiin ayaa laleeyahay wax walba inay u sameeyaan waxa iyagu ay doonayaan. Tani waxay noqon kartaa ayaa laleeyahay tan ugu adag ama waxyaabaha ugu darnaa ee dowladnimada soo mara. Marxaladan ayaa Soomaaliya ka dhigi karta marxaladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxay sidoo kale ay fiirin doonaan maxay sameyn doonaan mas-uuliyiinta maanta jooga, ciidanka maanta jooga ee saraakiisha ah ee xuduudaha Soomaaliya xitaa inay ilaaliyaan ku fashilmay.
Miyay ilaalin karaan amniga caasimadda, amniga Soomaaliya, amniga guud ee dalka? Mana awoodaan? Iyaduna calaama su-aal ayaa saaran taas. Kulley ummadda Soomaaliyeed maxaa xal u ah? Maxaase dhici doona? Midowga Yurub waxaa suurtagal ah go-aankooda inay lacagaha joojiyaan, inay soo saaraan maalmaha ugu dambeeya, gaar ahaan toddobaadyadan nagu soo aadan. Gebi ahaanba waxaa la jari doonaa lacagihii kala duwanaa Soomaaliya lagu bixinayay. Tani waxay noqon doontaa taariikh laga sheekeeyo. Soomaaliya ma noqon kartaa sida Afghanistan oo kale in laga cararo kooxdan hadda Soomaaliya u xeedxeedanaysa inay gacanta ka qabsadaan ama Soomaaliya ay qabsadaan? Ma laga yaabaa inay qabsadaan? Maxaa dhici kara? Qax ballaaran ma dhici doonaa? Sida hadda muuqata, dowladnimada Soomaaliya waa lagu heshiin waayey. Mucaaradkii iyaga isma arki karaan, mana jirto aragti ama istaraatiijiyad amniga lagu ilaalinayo oo dalka uu leeyahay. Marka laga soo tago wadamada shisheeye ee faa'iidada u arka Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya kheyraadkeeda raba inay daldashaan, markii laga soo tago, maxaa xal ah oo ummadan u furan? Sida muuqata hadda Turkiga ayaa ah wadanka ugu weyn ee doonaya in Soomaaliya uu ka caawiyo arrimo badan. Caawintaas bedelkeed 95% faa'iide ayay u tahay dowladda Turkiga. Soomaalida 5 ayaa faa'iido u ah, kheyraadkooda ugu badanna Turkiga ayaa qaadan doona. Taasina waxay noqon kartaa nabar kale oo weyn oo aad iyo aad u daran. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed way ilmeynayaan, siyaasiyiintii Soomaaliyeed way yaaban yihiin, siyaasiyiintii Soomaaliyeed marxalad aad iyo aad u adag ayay ku jiraan. Ciidamadii Afrikaanta iyo madaxdoodana gebi ahaanba tubadii waa laga jaray, shirar ayay ka bixi la'ayeen, waa isku dhexyaaceen, isku dhexyaac weyn ayaa dhacay. Sida hadda wararku ay sheegayaan, Xalane maantay shirar kala joogsi lahayn ayaa ka dhacay, qaar kalena waa lagu ballansan yahay. Maxaa la samayn doonaa? Maxaa dhici doonaa? Ayay aad iyo aad uga fikirayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin, bal maxaa inoo dambeyn doona? Maxaa yeelay askariga ciidanka Afrikaanta ka tirsan ee waxa weeyaan nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga $2,000 ayuu qaataa. Waa lacag aad iyo aad ugu badan lacagta ay qaataan askarta Soomaaliyeed. Dilka, qaraxyada, weerarada ciidamo Soomaaliyeed ayaa fuliya, lacagta ugu yarna waa qaataan. It means Soomaaliya iyo marxaladda ka taagan nooc loo bixiyo iyo qaab loola dhaqmo iyo weji lala tacaamulo, wallaahi bilaahi oo tallaahi ma jiraan. Waa arrin aad iyo aad u culus, waa arrin aad iyo aad u daran, waana arrin araxda jibisay dadkii oo dhan, walaacna ku abuurtay. Donald Trump waxa uu yidhi dambe ma aqbalayo shilin Maraykanka uu leeyahay in lagu bixiyo arrimaha Soomaaliya. Soomaalidu lacaga badan oo badan ayay naga dhexeen. Sidoo kalena dowladnimada inay dhistaan oo ay daacad u dhaqmaan oo ay musuq maasuqa iska ilaaliyaan oo ay noqdaan dad ummadda raaca waa diidan yihiin. Aniguna waxaan diyaar ula ahay inaan arrinkaas ka yeelin kana aqbalin, sidoo kalena aan araxda jebiyo. Tani waxay dhaawacaysaa jiritaanka midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, waa sida ay dhaheen siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xasan waraaqadihiisa meel walba ayuu la maray, ilin ayaa ka qubanaysa, waa murugsan yahay, waa isku dhex yaacay, meel uu xaajada ka bilaabo ayuu la'yahay. Rajada ugu weyn oo uu leeyahay hadda waa Turkiga. Turkiga hadday dhahaan diyaar ayaan kula nahay, waan ku taageeraynaa, waan ku caawinaynaa, hubna waan kaa taageerinayaa, ciidamada Soomaaliyeed ma isdifaaci karaan. Axmed Madoobe isaguna Kenya ayuu ku calaacalayaa. Waxa uu leeyahay meeshan inaan iska dhuuqa ayaan rabaa, ila jooga, ila jooga, oo markaa qalbiga ayaa laga wada jaraynayaa. Ciidamada Soomaalida ahna waxaa la aaminsan yahay haddii Afrikaantu meesha ka baxaan, gurmad la waayo oo dagaalku uu face to face uu noqdo, Soomaalida bis uu noqdo, waxaa la leeyahay cabsi xoogan ayaa dhici karta, jab xooganna waa dhici karaan. Tanina waxay noqon kartaa dharbaaxo weyn oo aad iyo aad u adag. Soomaalidu waa diiday doorasho, Axmed Madoobe doorasho waa diiday, maamul goboleedyadii dalka in nidaam fiican oo musuqmaasuq uu ku dhehneen in lagu dhaqmo waa diideen, jab iyo kala tafraaruq weyn bay ummaddan ku dhigeen, dhaxalkeedana hadda ayaa la guran doonaa. Maxaa yeelay Waa u dhammaatay, the end of the era waa u dhammaatay aan ku eritan. Quus ayaa la taagan yahay. Waxaa dhici doona maalmahan waxaan ku mashquulsanaan doonaa magaalooyinka ugu horeeya ee laga bixi doono kuway noqon doonaan, nooca ay ciidamada u dhaqmi doonaan noocay noqon doontaa, sidoo kale istaraatiijiyad noocee ah ayaa la damacsan yahay, sidee magaalooyinka lagu ilaalsan doonaa, ma la carari doonaa, tii Afghanistan ka dhacday janna may noqon doontaa oo Soomaaliya dhacdo kale oo waalima ka dhici doona, Maraykanka maxaa u qorshaysan? Filimaantan lasoo abuurayna ee Soomaaliya lagu abuurayna the end miya? Macnaha ma u dhammaadeen filinkan? Dhammaadka miyaa marayna? War adiga i daawanaya, waa ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay xilligan ama qaybtan. Iga like garee muuqaalkan Qoraansi Media rukuboria, like garayso oo share garayso, maxaa yeelay warbixino deg deg ah ayaan idiin soo wadnaa. Waan ballaarinay, waad aragtaan. Anytimena wararkii soo dhacaana iyo kulamada Xalana ka dhacayana halkan ayaan waxa waaye ku baahin doonaa. Muuqaalkan iga like gareeya, muuqaalkan iga share gareeya, asxaabta like garaysa, share garaysa, waa mahadsantihiin. Sidoo kale xayisiis haddaad u baahan tihiin, haddaad u baahan tihiin waxyaabo badan oo tala ganacsi ah, muuqaalkan adoo ku.